Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan barnabada waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga rajaynayaa, inkastoo aanay soo indha cadcadayn oo aanan qaabkaas in badan uga jeedin. Waxaan doonayaa barnaamijkan in aan ku saadaaliyo berrito iyo wax dhici doona ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Qodobkayga koowaad oo aan doonayo in aan muxuu ahaaye aan bal ku falanqeeyo kuna eega waxa weeye waa 31-kii Maarso. Waa maalin khatar badan leh, waa maalin ay ishortaagan yihiin damacii waalaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaran karsadkiisii, karsashadii qaranka Soomaaliyeed iyo waa doonahayaa aan caqli lagu darin, iyo maalin uu doonayo inuu ku darsado 2 sannadood. Waa maalin beeshii caalamka oo heshiis nagula gashay in aan nidaamkeennii dastuurkeenna aan ku dhaqanno, iyaguna ay nagu ilaaliyaan si aynaan u burburin, ay meeshii muxuuha ay taagan yihiin laguma darsan karo. Waa maalin uu soo dirsaday dadkii aan xishoodka lahayn, dhaqanka lahayn, ee siyaasaddii isxambaarka ahayd ama sacbaktiyo nuuga ahaa. Waa maalin ay isku wajahan yihiin raggii laga mamnuucay baarlamaanka, sida taa ay qolo u odan tahay ama Farmaajo leeyahay baarlamaanka oo loo diiday, iyaguna ay dadkaasuna ay deegaanka magaalada Muqdisho ugu badan yihiin. Waa maalin uu doonayo inuu adeegsado ciidankiisii, muxuu aha, ninkii mushaarka siiyaa idin leh, ninkii mushaarka idin siiyaa leh idin leh na uu ku yiri haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida drug abuserka oo kalena ugu isticmaalayo hantidii iyagoo ay lahaayeen. Waa maalin aan caqli shaqaynayn ee uu shaqaynayo damiir waalan iyo kursi jacayl aan dan dal dad iyo diin wadin. Waa maalin waaliyeed markaad meelo badan ka fiiriso. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed macna u samayn doontaa ama taariikhda uu ku quusan doono damaaci kasta oo danley ah oo danta kursigiisa codkaan cadkaan oo ku cunay ama ku ciideeyey, maadaama horay ummad uga huleelay kii ugu dambeeye ka huleeli lahaa ay noqonta. Ama waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed noqon doonto maalin wanaagsan oo ay gurnimada diido oo ay garashada garasho yeelato oo ay doqonnimada diido oo ay garato in ay yihiin dalkana iyagu leeyihiin, nidaam leeyihiin, dowladnimo doonayaan. Dowladnimada doonisteedu macnaheedu ma ahan inaad gunnimo aqbasho, ma ahan macnaheedu in aad maalin walba lagu keeno anyaanyuf dadka kala dila, dadka kala qabiila qabiileeya, caadaqaatayaal u yeera, kuwii fataaliinta iyo dumarka loo dirsan jiray uu kugu jiheeyo, dabeete ay kugu matalaan dowladnimada. Ma ahan dowladnimadu taas. Dowladnimadu waa dimuqraadi, dowladnimadu waa is-ogolaansho, dowladnimadu waa horumar, dowladnimadu waa higsiga ummadaha kale horuu maray sida ay u dhaqaaqeen inaad u dhaqaaqdo. Ma aha in aad gunnimada ta ugu liidata qaadato iyo qarandubatada inaad aqbasho ma ahan dowladnimadu iyo waxaad doonayseen iyo inaad dagaal ka daashay. Macnaheedu ma aha in fidno qaran in ay kugu hogaamiso, tarab tarab ay kuu layso iyo mas'uuliyad darro uu kuu laayo, muxuu ahaa, corona lagu dayacay aeroboorka keliya oo lagu xakamayn karay, dabeetna meydkaagu uu meelaha. Ma ahan in aroosyadii dadkii aroosayay ee guursanayay Shabaab inta ugu soo galaan, haddii lay kuri iyo jananadii dalkan usoo dagaalamay inay inta ugu soo dhacaan hoteeladii la og aada ogeyd 8 bilood ay fooda soo gelin waayeen in ay dibka ugu soo noqdaan. Ma aha in inta wiil madaxweynaha la dhashay, madaxweynihii hore la dhashay, uu qaad la noqdo. Haddii quxuna ay galaan anyaanyufka noocaasa oo qaad iibin iyo basal iibin iyo waxaas dowladnimo waxaa ku mashquulsan ama madaxweyne waxaas ku mashquulsan ama nolol ka raadinayahay, gobannimadiisa waad garan kartaan iyo gurnimadiisa inta isu jiraan. Haddaba marka berri waxaa yaab leh oo dadku ay isweydiinayaan, ma taasaa sii socon doonta? Berri wuxuu usoo dirsanayaa dadka aad ogeedeen qufacayay, habrihii qufacayay eed arkaysay koronaha qaybinayay, Mursal Hariir yaale, nin tuugsan jiray oo la yidhi tuugsadowna maamul. Bal adigu qof tuugsan jiray oo magan awkay magan allay ahaan jiray markaad maamul u dhiibato muxuu kuu keeni karaa? Muxuu kuu keenayaa? Ii sheeg. Waa un warma tuugsanaysa haa, intaana qaado, waxaasna burburi oradoo saas waxaa leh waad dareemi kartaa.
Doofaar faqandiida iyo hoog iyo ba iyo waxaad aragtay iyo madhoodhow iyo suusala dhuumad iyo haddii ku oo muday iyo balaayadan oo mudaygu maahan midkan labaadoo maaragtay ii sheeg, waxaan sheegay reer oo muday. Waxaan rabaa marka inaan wax idin weydiiyo oo aan ummadda Soomaliya inay wax isu weydiisaan. Berri maxaa dhici karaa? Qolo wadaac mihin, laakiin Farmaajo ma diidan tahay? Haa. Inuu 2 sano ku darsada ma diidan tahay? Haa. Sooma geli kartid baarlamaanka baa meel taalla. Baarlamaanka sooma geli kartid haddaadan 2 sano oo loogu dhufto Farmaajo aadan ogolayn baa meel taalla. Xiniinyay taagan tahay, xiniinyo bay taagan tahay iyo raganimo. Maxaa dhici doonaa? Dadka reer Muqdisho ma dad wada caado leh oo waxay noqon doonaan qoryaha laabta, laba qori oo dhashiika ah? Marka qori dhashiika la dhex dhigo, midka kale go'aya Ilaahay baa garanaya. Sidaa mau diyaar garoobi doonaan? Ma dhashiikaha caadaqaatayaasha iyo haddii lay ku reebay Farmaajaha shaqayn doono? Labada dhashiike ee Muqdishona afkay ka xirmi doonaanoo waxay noqon doonaan kuwa timir tufa, timir soo rida. Ma waxay noqon doonaan kuwa isbarbar dhac ku dhaco oo laba qori oo dhashiike ah iyo hal qori oo dhashiika ma isku waxay noqon doonaan barbardhac? Waa su-aal iyadana. Waxaa kaleeto ujeeda, waxaa kaleeto su-aal inteedaa mudan oo aanan la ilaaweyn: berri ma keeni doonyaa Hariir Yaale wixii maalintii uu ku dhawaaqayay habrahayna la qufacayeen, karoonaha qaybinayay iyo Latoya Jackson? Wixii ay keenaan haddana meesha ma keeni doonaan mase waa la xishoon doonaan? Waa su-aal kale ummadda Soomaliya dhex taalla. Beesha caalamka oo aan ku heshiinay dastuurka, oo annagoo aan niri dastuurkeennan ku dhaqmaynaa, mana ka hor iman kartiin dastuurkeenna, ee yiri waa yahay dastuurkiina ku dhaqma, laakiin ma hareer mari kartiin, si aan waan idinku kaalmaynaynaa weliba, ee aan niri heshiis buu galnaa. Haa, heshiiska aan ku galnay inaan dastuurkeenna inta bedelno heshiiskii aan ka baxno, oo ah 4 sano inaan isu soo doorano, waa dastuurkeenna baa qoraya. Haddii ay dhacdo oo ay yidhahdaan Baydhabo Muqdisho maaha, Baydhabo Muqdisho maaha, waa sax maaha. Waa waxay farageliyeen dastuurkeeniyay meel uga dhaceen. Laakiin haddii afartii kumaynaana heshiin, laakiin 4-tii sano aan ku heshiina haddaan dhahno alaabta ayada hooy, haddaadan dhalin ifka maba korneenba, iyo Deni iyo Axmed Madooba iyo Qoorqoor iyo waxaa iskugu kay tegey iyo Lafta Gareen, sheekada ahayd oo sheekadii dibiga inaan la nimaado heshiis kumaynaan ahayn. Taas heshiis kuma annagaa ka baxnay. Haddaan la nimaado 6 sanaan siinaynaa Farmaajo, anna 2 sanaan siinayna, afarna iskaga dhufsado iyo 16 hadduu tan awoodo oo ay dhacdo. Hareer Yaala ma keeni doonaa? Hadduu keena se maxaa dhici doona? Yani macnaheedu waxa waye ajandahaas ma keeni karayaa oo ma keeni doonyaa? Beesha caalamkuna ay tiri kodaarsi wax la yiraahdo ma aqbalayno, dalku waa xor. Qoladii cawaanta iyo ficituuga waxa ay ku dhawaaqaan ma sii socon kartaa oo ahaa dal xor ah gorbaa laga tegay warkaas? Maxuu dowladnimo ka yaqaanaa? Ma dowladnimo u yaqaanaa? Ma beel caalamuu yaqaanaa? Ma dowlado waxay tou yaqaanaa? Maxaa wax laga tegey iyo wax la joogay yaa isaga baray? Waaba cawaane iyo ficituuga inuu ficii tuugo oo ah dalka in loo leeyahay uu qabo qabiil hebel u leeyahay ama u qaba cawaannimadan. Maxaa cawaana diin loo dhaqan laho? Muxuu ka sheekeynaya? Wuxuu ka sheekeynaya isaga wax aqoon buu ka sheekeynaya. Beesha caalamku halkaa taagan oo le war wixii aynu ku heshiinay ha ka bixina, waayo burbur kale haddana horseedaysaan. Intaasoo qarashaa inooga kiin baxday, ciidan baynu idin siinay, dhaqaalaan idin siilaynay, heshiis baynu wada galnay. Heshiisku waxay ahayd inaad dastuurkiina ku dhaqantaan oo uu kamid yahay afartii sanaba in qof la doorto ama kii hore kusoo noqdo. Waa dastuurkiini, annaguna inaan kaas idinku ilaalino oo aadan hareer marina. Ma annagaa hareer maray haddaan 2 sano keenno mise iigaa xadgudbaya? Annagaa xadgudbayna. Wax waliba waa heshiis. Maxay inoola joogtaa beesha caalamku? Baa dalkooda iska joogaan. Haddiise aan xor wada madax banaano dhaganahay, qoladan maaragtay humburqaha iska dhawaaqaya iyo waxaan bururuq leh oo maa Xalana laga saaro, oo maa Xalana laga saaro, maxaa niman ka dhigay? Mise Soomaaliya Xalana kamid maaha? Ya waxaan maaragtay cawaanta iyo facituug waa ahlunaar aakhiro, adduunkana nolol kuma noole, waa meyd nool. Meyd noolna waxaan leeyahay Alla ku qaad, waxba faa'iida aakhirana adduunna kuma leeda, aakhirana inaad geerida kuu dhaami lahayd oo iyo xabaasha lagu geeyay corona ku diliyay.
Karoonahaasaa lagu qaato iska aad wallahi ifka ceebta la dhaafto iyo qaabdarrada iyo beenta iyo maalayacninimada iyo waxaadan aqoon ka hadlayso. Intaasaan leeyahay. Berita marka haddaba magaalada Muqdisho ma waxay noqon doontaa maalin qaranka loo heliyo, mase waxay noqon doontaa maalin qumayo noo timid iyo haddii Ilaahay kuu rooye iyo qaran kufsi ay daawadaan oo Maandeeq meesha lagu kufsaday ay daawadaan? Mahad Salaad iyo maxaa ka suurtagelaya Mahad Salaad? Anigu xalay waa u sheegay, ma haddana halkaan uga sheegaya. War Mahadow, haddaad basbaas cagaaran ismarin jirtay, wallaahi bilaahi soo dhiib haddaa ay tirahda maanta mid cas oo holac ah meeshaa doontaba iska mariye. Wallaahi kii Jamaykaanka anaa soo dhiibay, mid Jamaykaan oo meeshaan waxaa jira afka haddaad saarto aad carabka laalaadinayso. War waxaad doonta berri ismariye, meeshaa doontana iska mariye. Haddaad ismarin jirtay basaas, berri xoog isu mari, aad isu mari. Nac allaa kugu oloobay maalinta berri waa maalin qaran. Wixii hore ee dhiba ee aad qaranka ku sameeyhaysiin berrito Ilaahay soo idinkaga cafiye. Iska dhiciya nacladda idin hortaagan ee qaranka kufsanaysa, ee dalka burburinaysa, ee karonaha dadka u laysay, ee jaadadka inay ku iibiyaan Xamar un. Xasan soo maaha, Xasan Farmaajo soo maaha ninka qaadka loo xiray. Dadkan wasaqdan idiin timid berrito waxaa iska dhaha daahi waa laga qaadmay, daahi dadka waa ka qaadmay. Maanta waa la arkayaa. Maanta Farmaajo hadduu shalay xaydxaydanaya, maanta waa qaawan yahay. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho joogana waxaan kula dardaarmaya, berrito haddii qori soo baxo, qori hadduu soo baxo, laba ha soo baxdo, wixiina diyaarsada. Yaan qaranka laydinku kor kufsanin, yaan haddii Ilahay kuu ron yahay hariir yaale iyo mid tuugsan jiray iyo caadaqaato dumarka loo dirsado oo sida Cumar Finish iyo waxa lamid oo berri idinku rabaynin. Iska dhiciya nacladda iyo kuwii haddii Ilahay kuu ron yahay kabalyeeriyada ahaan jiray. Yaan laydin gumaynin, inan gumeed yaan laydin gumaynin. May maqlaysaan? Inan gumeed yaan laydin gumaynin oo inan gumeed adiga kaa dhashay oo uusan kuu gumaynin. Macnaheedu waa ayo? Soomaali baa tahay, qofna kaama fiicna, kaama sharaf badna. Reer Muqdishaa tahay, gob baa tahay, weligaa gobonnimo doon baad ahayd. Berri ha gumoobinoo guniyaysan gun kuu gumayn, guni yaysan gun kuu gumayn. Maxay tahay? Qaranka ha la difaaco, dowladnimada ha la difaaco, horay ha loo socdo. Hay aqbalina anaa doonahaya iyo Maandeeq wax lagu qabo aan la aqoonoo garacya laga dhalo. Sax maa? Wuxuu wax allaale iyo waxii uu haddii lay kuu ron yahay wuxuu uga ilma dhalayo lama yaqaano. 2 sano oo gaabsiya, 2 sano oo gaabsi ah, war Maandeeq ma geydee ka hortaga. Waa haddii aad gobonnimo leedihiin, ha la diido. 2 sano oo gaabsi ah Maandeeq ma geydo. Nin geeyaa ha guursado. Inuu hor istaago, inuu hor istaago doorashadii ummadda Soomaaliyeed, inuu hor istaago horu socodka ummadda Soomaaliyeed, inuu yidhaahdo waa doona hayaa, hayaadaasay eeday, hayaadaas bay eedayo ay eedaye. U dadaala qarannimada, horu socodka, midnimada Soomaaliyeed iyo gunnimadoo diidan. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, u malayn maayo maanta inay Hargeysa ka difaaci karto Farmaajaha, Hargeysa berito inay ka difaaci karto kufsiga Maandeeq. Waajibku wuxuu saaran yahay dadka reer Muqdisho. Qori hadduu qaato, laba qaata, waana lays yaqaanaa. Markay biyo beesho, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, geedaha hoostooda lagu haraadaya oo biyo isiyaa dhici doonta iyo baryo iyo haddii la taataabasho iyo nin iska dhig, nin iska war aamus fariiso, nin iska dhig baa dhici doonta. Ee kuwaasna waxaan leeyahay, war caadaqaatow, war anyaanyafow, war haddii Ilaahay kuu ron yahay ficiituugow, war haddii Ilaahay kuu ron yahay cawaanow, war cagadhigo oo joog. War waxaan ogahay oo aan la aamusanay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Tusmo, tusmooda waa war aad baan kuu salaamay, soo dhow. War waxaan doonayaa oo aan idiin sheegayaa in ay tahay Tusmo walaal isoo wac markaan ka baxo Messengerka iga soo wac, danaan kaa leeyahay insha Allahu tacaala, because Messengerkaaga waa iigeli waay. Waxaan haddaba doonayaa ummadda Soomaaliyeed, war qarannimadu, war qarannimadu yay naga burburin. Midaan idiin sheega markaa, cadowyaa uga xun, Cadowga yaa ugu xun? Cadow waxaa ugu xun sokeeye aan aqoon waxa aad u tahay iyo waxaad u gasho. Sokeeye aan aqoon waxaad u gasho iyo waxaad u guddo iyo waxaad u tahay, cadow aan aqoon baa muxuaha, sokeeyaha aan aqoon baa cadowga Yuhuudda kaaga xun. Nacas nacas dhalay, liid ah, aan hiilo garan, aan wanaag garan, aan hasha gabadha Maandeeqa kugu dul kufsanaya ee idinla dhalatay, war ama idinka dhashay ama idin dhashay, war sax maaha. Cadow walbana isagaa ku xuna, waxaa iska dhiciya naclada ha qaadanina, naclad ha qaadanina. Waxaan hadalkayga kusoo xirayaa, berrito AMISOM ma laga yaabaa xataa in ciidamadii calooshooda ushaqaystayaasha noqday ee lagu hagayey waxa yare maaragtay. Waxaan markaa haddaba doonaya inaan inii sheega aan rabaa, walaalayaal, guud ahaan, war heedhe, war Mareexaan waa dad nala dhashay, war waa dadaan ehelanahay, laakiin hadday jihaha xun qaadaan, horta iyaga waxaan kula dardaarmaya: war ka soo hara, war jooga, war caga dhigta, war dhulmaanta aawe, war ficiituugnimo iska dhaaf, war kani waa dalkaagii, war qabiil waxba kuuma aha, war midnimaa kuu dan ah, war dalkaagaa kuu dan ah, war diintaadu waa Islaam, war ehel baynu nahay, war intaas garta. Ficiituugnimo waxaa kaaga fiican waxaan adaa leh. War dhul nimanka la Mareexaan waxaan leeyahay afka walaalow gacali, war waxaan ku ahay garo Soomaali markaan ahay, war dalkani wuxuu kuu yahay garo, war diintaadu inay Muslim tahay garo, war daneey oo ha ceeboobin adoon ku guulsan. Farmaajona waxaan leeyahay, war Farmaajo, dalka ha dulaynin, Allah ku duleeya, dadka waa duleynaysaa, dalka iyo dadka iyo diintaba ha dulaynin, dadkana ha isku dirin. Maantay isu soo noqdeen, isu soo doonteen, war Allaan kugu dhaarshaya, dadka mar kale ha kala qaxinin oo kursigaas Maandeeq iyo meher xadida Maandeeq iyo 2 sano oo qudbasire ah ama kufsi ah ama xaaran kula noolaansho ah, Maandeeq dalka ha ku burburinin. War Ilaahay baa deeqa bixiye, war Ilaahay baan kugu dhaarshay. War waxaan leeyahay, war Ilaahaaga inta ka yaabta xishood, oo Ilaahay ka xishoo, oo dhaqanka ka xishoo, oo dadnimada ka xishoo, oo ummadda Soomaaliyeed ka xishoo, oo dadka ha isku dirin, oo dantaada simbalka ee gaaban iyo eydan aad wadato ee aad qabyaaladda inta kusoo kala gurtay, Abgaal intaas kasoo bixi karo, wax ayawaansa kasoo bixi, Murusada midka ugu doqonsa kala soo bax, Habargidir midaan irbadda iyo waranka kala aqoon kasoo bixiyo, caana la dhuumada, suusa la dhuumada, eelay xun soo wado oo haddii lay ku reeyo ugaarsada ah. War waxaasu qarannimo laguma dhaqo, dadna laguma dhaqo, diinna kuu yeeri maayaan, waa burbur iyo horseed. War Farmaajow ka joog, Ilaahay baan kugu dhaarshay, war dalka ka daa sida aad ku wado xisho. Berita ma laga yaabaa in ay dadkii Soomaaliyeed ciidamadii caloosha oo shaqaastayaasha ayo sida drug muxuu ahaa abuska oo kaleeto loogu haystay oo kaleeto iyo kuwa AMISOM inay iswajahaan ma laga yaabaa? Ilan meeshay qabsadeen kuwaasuna in meesha ay naftirkooda isku wajahaan wax suurtagala ma taha, oo meeshiiba ay noqoto meel laba ciidan iskaga hor yimaadaan oo dhiig ku daato, oo dabeetana ay conflict oo cirkaa haddana arrinku sii galo intiisa kasii weynaado, suurtagal ma taha? Waa dhibaato inteeda. Berito waxaan leeyahay waa maalin badbaado qaran. Habri iyo qufacayay ee isxambaarkii ee muxuu ahay maaragtay isheeg quusta ah ee Farmaajaha ku soo celiyo iyo quus 2 sannadood xataa amad ku darsata ah iyo dhuuntaas wax kaga rakaya qufaca ku qaybinayay coronaviruska iyo haddii Alle idankeeda leeyahay danta gaaban ee 2 sano uun ku xiran ee dalka burburinaysa. Berito waxay u baahan tahay ka hortegis iyo la dagaalan iyo inaad gob tihiin, inaad dad yahow ummadda Soomaaliyeed waa idin xilhaysaa, inaad Muqdishona ay u diyaargarowdo. Nimankii la yiri haddaadan Farmaajo labadiisa sano aadan ogolayninana waa baarlamaanka soo ma geli kartiinon caqli iyo caado iyo dhaqan iyo diin iyo dowladnimo midnaba ahayna. Waxaan leeyahay hawshii aad isu xil saarteen waa saad iskugu xil saarteen, gudta oo waajibkeena gudta, Ilaahayna haydan garag baro. Intaa kadib waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa ayaamuhu Soomaalay, ayaamuhu waa warside, ayaamuhu waa warside. 31-ka beri ee bishan aan ku jirnay Maarso waa warside iyo wixii ka horreeyeyba. Ayaamuhu waa warside, wacdina iyagaa ku filan, wax ku wacdiya oo wax kuu sheega iyagaa ku filan. Ayaamuhu waa warside, wacdina iyagaa ku filan, taariikhduna waa wakiil, taariikhduna waa wakiil Farmaajana waalayo, wallee kursi baa wanjalay, wallee kursi baa wanjalay. Wanaaggii loo hayana intuu weydaartay buu wegliya tumayaa wax kale. Ka leexay wadiiqadii, ka leexay wadiiqadii waddanii u mari jiro. Walaac baa lagu jiraa, walaac baa lagu jiraa. Rajadii weyd buu ka dhigay. Waad kacdeen, waad tillaabsateen, waad dhaqaaqdeen baynu islahayn kacday, laakiin labada cirbood buu jarayaa oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa mar kale iyo burbur horseed. Kursi uun ku kooban keliya waa doonaya hayaa 2 sannadood. Sharcigii doorashada wacnaa, heestan waxaa sameeyey markii doorashada uu ka toshay shaatiga 101-ga la yidhahdo. Sharcigii doorashada wacnaa codkeenna ku waajahnaa intuu wada tuuray buu kuwii dalka wiiqayiyo danleydii wacda la galay. Hashaan u wakiilaniyo waa Maandeeq, hashaan u wakiilaniyo Maandeeq waran buu la dhacay. Dadkuna waa wada arkaan inta islaam ahee diinta islaamka rumayn karta. Cawaanka iyo ficitugu islaamna maahan, gaalana maahan, waxba ma rumayn karaan, waxna ma diidi karaan, iyagoo balaayaa haysata. Waa cudur maanka ku dhacaa haysta oo aanay ku kala saari karin ma garbaa, ma gardaraa, ma qaranbaa, ma qofbaa, ma qabiilbaa, maxaa ka iman karaa? Marka inta dee caqliga hele waa arki kartaa. Sharcigii doorashada wacnaa codkeenna ku waajahnaa intuu wada tuuray buu kuwii dalka wiiqayiyo danleydii wacad la galay. Hashaan u wakiilaniyo Maandeeq waran buu la dhacay, dadkuna waa wada arkaan. Hadduu wacad eebbe iyo, hadduu wacad eebbe iyo innaba waana qaadan lahaa wax, hadduu innaba waana qaadan lahaa wax uun loo sheegade. Hadduu wacad eebbe iyo inaba waana qaadan lahaa, waxaan odhan lahaa wax maqal, xumaan lama walafsadee. Waxaan odhan lahaa wax maqal, xumaan lama walafsadee. Wadkiisa mid doonta iyo wadkiisa mid doonta iyo ha noqon webigii bad galay. Webibaa waa waxa laga waayey warwebiyow joog. Intaa bad buu u hanjabayaa. Bad yahay haddaanan sidaa kuu jeerin, bad yahay haddaanan bele kale. Waa waxa maanta dhacaya oo kale eh. Waa Farmaajo waxaa maaragtay rabaa inuu inta qabyaalad iyo qurun iyo maaragtay iyo maaragtay inxun yeerasho iyo fataal iyo kuwa dumarka loo diri jiray sida Faysal Cali Waraabe iyo noocii berigii hore noocaas la aqoon jiray, inuu inta meesha u dirto dadka ku gumaado, qarannimadii halkaa ku kufsado, Maandeeq ay meher la'aan xaaraan ku dhasho. Dowladnimadu maxay dhalaysaa? Xaaraan maxay ku dhashaa? Burbur bay dhalaysaa. Markaan leeyahay waa maxay xaaraan ku dhasho, maxay ku dhalaysaa? Maandeeqa waxay ahayd ilmuhu inay carruurta koriso hadday hooyo tahay, laakiin maxay dhalaysaa haddii xalaal wax looga dhalo, xaaraan wax looga dhalo? De burbur waa burbur, halaag wey. Webigii baa laga waayay. War webiyo joog, war allaha allamaya booto cirka soo dhac, wallahi geedahan jiiraya, wallahi baddaas la sheegaya Badweynta Hindiya intaan sidaa u dhex qadaa gebigeedaba la waayay. War webiyo joog, webiyaad ba tahay, war webiyaa tahay oo joog, webi kama weynide. Oo haddaan webi ahayna ma bad haa, war ma bad haa, war waa la waayay. Aniga haddaan dhex galo, haddaan sidaa u aadoon wajiho, webi laasii arki maayo. Ma webi, war joog, waa bade, war mawjadaheeda ku luminaya, war wallaahi baan lagu arkay. War maxay ku hadlayaan dadku? Ma aniga iyo bad haa isu keenna daaya. Maalin dambay dhaqaaqday, u dhaqaaqay webigii, qabababa biyuhu dalku badiyu mawjadaheedii buu jiray. Meel allaala iyo meeluu galay baa la waayey. Weel yar oo ay ku jirto mool yaraa la waayey. Saasay into mawjada ugu rogtay bay gababababab saa isagiiba meel allaala iyo meeluu galay. Webi, war webi meel ku sheegaa ka dhacday. Webi meel ku sheeg, yaa webi meel ku sheeg? Ma webi haa, ma webi bad galay haa. Wadkiisa mid doonta iyo ha noqon webigii bad galay, meeluu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii. Maxamed noqo waaye arag, Maxamed noqo waaye arag. Wadaadada kii diliyo halkuu maray waalidkaa, waddadii way furan tahee, ha noqon ruuxan wax garan. War caqli yeelo.
War dalkaan wada leenahay, war dalka ha duminin, war qabyaalada dadka ha iskugu dirin, war dadka markale ha kala raran, war kursi doon iyo maaragtay waa doonahaya iyo munaafaqada iyo beenta iyo muxuu ahaa bahalka waxa la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay, waxa la yidhahdo qoraafaadka aad dadka u sheegayso beenta ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee ka daa dadka, war ka daa dadka, war ka daa dalka, war ka daa diinta, war ha kala qixinin, war ha duminin, war dowladnimadeeda naga baabi'in. Haddaad dayn weydana Ilaahay deg deg ha kaaga qabto uumiyaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho iyo dowladnimada Allah kaa qabto. Meel xuna u dambe waaba ku dambeeyahay haddaad joogi weyday. Haddii aad wax maaragtay maanta wax garatana, warkaniga waa dalkaagii, war kuwaniga waa dadkaagii, war kursi waa maalmo, war waa 2 sano, war waa 4 sano, war kama badna. War dalka ha baabi'inin, war dalkan qanigaa dadkiisa gaajada yihiin kadaa, war horay u riix, war ha hoojinini halaag inaan Ilaahay ku badin, war dalkan hoog ha badin adoon ku hansan doonin oon ku dhargi doonin, war dadkan ha halaagin, war qarannimada ha naga dumin, war hoos ha noo celinin, war 91-ka ummadda ha u celinin, war ha kala rarin. War maanta igu dhowdahayo waa ujeedaaho Garxajis waa kan soo cararay, waa ka kula joogan. Runtaan hadalka ka aqaanaa, hadalka runtan ka aqaanaa. Intii la dulmay waa kuwa adiga ku wada hoos joogta, qarannimadiiba ay adiga kuu qabaan. War runta u sheega, waxaa tahay qarannimadu waa tano, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, anigana marti layguguma aha. War ummadda miday, war ka tag lagasi ka tag, war lagasi ka tag, war hoog ha ka tegin, war halaag ha ka tegin, war dadka ha isku dirin, war dadka ha kala qixinin, war dadka ha laynin, war gaajo ha u dilin, war qax iyo qabri, qax iyo qabri iyo qaajo dadkan uma naqatee kadaa. Intaasaan ku leeyahay. Waa hadduu wax uun maqlayo ragga mujaahidiinta ahna, waxaan leeyahay war waxaad shalay xumayseen iyo qaaqdiinii aan macnaha lahayn ee aad dowladnimo iyadoo wax la qabanayo oo hawada lasoo xoraynayo oo ciidamada la dhisayo oo lacagta nagala cafinayo oo maxaabiistii lasoo daynayo oo iskuullo ciyaal Soomaaliyeed oo aan lahayn iskuul ay aadaan aan haysan oo fakri ah oo asaagood uu dugsiyo lacaga iyo iskuulla lacaga dhigto aad qaylinayseen si Ilaahay dembigiina ugu dhaafo oo wixii horead geysateen Ilaahay idinkaga dhaafo. War markaan heeliya si aad taariikhda saxda ah ugu soo biirtaan. Aad baadna u mahadsantihiin ummadda Soomaaliya dhammaantiinba. Waxaana leeyahay Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur iyo Cagacadde iyo Wabxo iyo Caws Weyne keliya maaha intaan deganahayo, Soomaaliya oo dhan baan wada deganahayo. Ogow inaad intaasna ila degan tahay, ilana leedahay, dowladnimadana aynu wada leenahay. Macnaheeduna ay tahay dowladnimana qof la taageero iyo qabiil la taageero inaysan ahayn, inay tahay deganaansahoo la taageero, nabadoo la taageero. Ee haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaa dan ah oo la taageero, maxaa lagu daray, maxaase laga dhimay, halkaasaa lagu xisaabtamaa. Guriga ay ku hoyatahayna waa nabad, intaas ogaada. Cadowgeeduna waa kursi jacayl iyo kursi kuminta iyo anaa doona haya iyo musuq maasuq iyo khiyaamo. Intaasaa inoo ballan ah. Dalkeennana Ilaahay nabad ha u keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale walaalayaal.